Si qarsoodi ah ayaad u xadday qayb kastoo qalbigayga ka mid ah. Kelmaddu "waan ku jeclahay" markaad i dhahday, ma aqaano wax igu dhacay. Jacaylkaaga la'aantiisa waan lunsanaa. Waxaan dareemay erey walba oo aad i dhahday inuu run ahaa. Jacaylkaaga waa wax ugu macaan ee noloshayda soo maray inta aan noolaa. Waan jeclahay wax walboo dhankaaga ka yimaada. Haddii aan si kasta isku dagaalno, waxaa kuu baahan naftayda oo aad daawo iyo dugsi u tahay. Wax walba waxaa ka weyn waxa dhexdayna yaala. Ma ogtahay maalintii aan kulannay inay ii ahayd bishaaro oo aan ebedkay ilaabi doonin? Waa maalintii ay indhahayga iyo wadnahayga ku qanceen dhoola caddayntaada iyo kaftankaaga macaan. Waa maalintii ay gacantayda ka baxday xakamaynta naftayda. Mar walba waan indhaha isku xidho, waxaan xasuustaa waa xasuustaada. Mar walba waxaan jeclahay in aan ahaano kuwo isku duuban, hal hadaf iyo hal riyo ku wada nool, si aan ugu xaqiijinno mowqifka aan ka leenahay nolosha oo aan farxad ku noolaanno. Meesha aan ka fikirayo maahan maanta iyo beri, ee waa in aan wada noolaannaa ilaa aan ka dhimanno.